Qisadan yar si fiican u dhegeyso. Maalin maalmaha ka mid a, Donald Trump iyo nintiisa yar oo wada socda baa wuxuu arkay nin darbijiif ahaa oo fadhiyey Trump Tower hortiisa. Kabacdina wuxuu ku yidhi, "Aabo, ninkaa darbijiifka ee halkaa fadhiya waxa uu iga lacag badan yahay $8 bilyan. Isaguna waa darbijiif, meeshan uu hor fadhiya kasoo horjeedkeedana waa Trump Tower. Dadka badankoodu waxa ay isku qaldaan qofka cadadka uu haysto in ay ka dhigayso inuu taajir yahay amase inuu yahay faqiir. Qofku inuu taajir yahay ama inuu faqiir yahay kuma xidhna cadadka uu haysto, waxay ku xidhan tahay qofka habfikirka uu leeyahay. Ama darbajiif ayaad noqon $8 bilyan haysta balse aan ka warqabin, amase waxaad noqon qofka deynta fara badan ku jira balse laakiin leh habfikir taajirnimo. Maanta videogan waxaan kugula wadaagi doonaa shan habfikir oo ay leeyihiin dadka taajiriinta. Ani ahaantay habfikirka saddexaad ayaa ahaa midka waqti badan iga qaatay in aan ficilkeeda la imaado oo aan bedelo. Adiguna habfikirkaas leedahay waxaad u baahantahay inaad bedesho, hoos noogu reeb ama commentiga noogu reeb. Videoga aynu gudagalno. Habfikirka koowaad: dadka taajiriinta ah waxay koobigareeyaan dadka kale, halka dadka faqiiriinta ay keligood istaagaan. Waddada ugu fudud eed ku noqon karto qof taajira waxa weeyaan marka aad qaado waddadii uu maray qof taajira. Halka dadka faqiiriinta ay leeyihiin habfikirka noocan oo kale: labadeenu haddii aynu israacno oon ku idhaahdo "Idaba soco, waddadan ayaan qaadi doonaaye," ugu dambaysta waxaa hubaal ah meel walba oon tago, qadarka Rabbi mooyaane, inaad adiguna iga daba tegi kartid. Balse dadka faqiiriinta waxay idhahdaan, haddii aan ku raaco waddadan oon ku daba socdo, arma roob da'aa, arma ay igu dhacdaa dhibaato, arma aan ninkanba idilaa aan daba socdo, arma mataqaanaa waxyaala aan la kulmaa. They overthink. Taasna waxay qofka ka dhigtaa in uusan ogolayn qof inuu ku daydo oo waddadiisa maro. Ugu dambaystana waxa ay yidhaahdaan, ereygooga ugu qaalisan waxa weeyaan, "Waan kaa daba iman doonaa ee berri isug." Dhibaatada ugu weyn ee dadka badankooda haysatayna ma ahan maadaama aysan koobigareyn karin qof kale, ee waxa ay koobigareeyaan sidoo kale qof aan ku habboonayn oon sii karin waxa ay rabaan. Dadka badankooda waxay koobigareeyaan qofka ugu dhow waxa uu yahay, saaxiibka wuxuu yahay, familigu waxa ay yihiin. Taasna waxa u caddayna fiir oo keliya saaxiibka wuxuu yahay, waxaad ogaan doontaa adiguna waxaa tahay. Dhibaatada saddexaad ee dadka badankooda ay wax ku qaban koobigaraynta waxa weeyaan, haddaad ku tiraahdid "Wax akhri, dadka taajiriinta ah waxbay akhriyaane," waxay ku odhan doonaan, "Nin wax akhrinta iskuma fiicna, laakiin beri baan bilaabi doonaa." Jawaabta aad boodse garanaysaa. Haddii aad leedahay fikirkan, sida ugu dhaqsaha badan leh iska bedel, iskuna day in aad koobigarayso qofaad is leedahay wuxuu haystaa natiijada aad u baahan tahay. Anu gudubno habfikirka labaad. Dadka taajiriinta waxa u fikiraan si weyn, halka dadka faqiiriinta u fikiraan si hooseysa. Qof walbaaba Rabbi nimco ayuu siiyey. Nimcada aad leedahay naftaada iyo bulshadaadaba ku caawi. Dadka wax raadsa ee wax baadha ba waxay sheegeen dadka ugu farxadda badan leh dunidan waxa weeyaan dadka iyagoo qabta waxa ay jecel yihiin. Dadka badankoodana waa dad iyagoo keliya ka fikiro uu naftooda iyo dadka u dhow. Waxa ay haystaan ee iyaga naftooda deeqasa iyo inta u dhow deeqasina, ugu dambaysta way ku dul calacalaan: "Anigu intan yar baan haysta, anigu intan baan nagu filan, ma wax dheeriyaanu helnaa?" Balse qofka hamigiisu uu ka weyn yahay naftiisa iyo inta u dhow waa qofka saameyn weyn ku yeesha bulshada uu ku dhex nool yahay iyo dadka uu ku dhex nool yahayba. Sharciga lacagta ba wuxuu sheegayaa qiimahaagu mar walba wuxuu taagan yahay dhibaatada aad xalinaysaa inta ay leegtahay. Dadka badankooduna dhibaato weyn ma xaliyaan. Dhibaatada ay xaliyaan xataasi qof walbaaba uu xalin karaa oo average. Adiguna isweydii, dhibaato nooceeya ayaad xalisaa? Dadka kuu dhow ee agagaarkaagii ma xalin karaan waxaad adigu xalin karto? Waxaa jira hubaal hal shay oo san dadka kuu dhow aysan xalin karin, taasna waa shayga uu Rabbi kugu nimcaystay. Adigu isweydii, muxuu yahay waxa dadka badankooda aad ku dhaantaa? Taasna waxay ku siinaysaa inaad si weyn u fikirto ood adiguna ka fikirin naftaada. Bulshada kugu xeeran dhibaato nooceeya ayaad u xalin karaysaa baa qofka maskaxdiisuna u furnaataa inuu wadooyin fara badan uu arko oo wax ku xalin karayo, fursado fara badanna ay yaalaan. Waxaan mar fara badan aan aqaana ani is ahaantay dareen ahaan, maadaama uu kasoo jeedo qaybta isboortiga iyo kubadda cagta, qofka ciyaarta marka uu soo geliyo ha fikir ah kusoo gala in aan laga badin, waxa uu mar walba lumiyaa energy ka badan qofka iska soo gala ciyaarta ee u yimaada baashaal. Ma u fiirsatay qofka marka uu rabo in aan laga badin, wuxuu sameeya difaacisho fara badan, wuxuu uu sameeyaa energy fara badan, wuxuu sameeyaa qaylo fara badan. Balse markuu qofku usoo galo inuu iska baashaalo oo uu aayir iska ciyaaro, ugu dambaysta qofkaasi waxa uu noqdo qofka guuleysta. Balse qofka usoo gala in aan laga badin, wuxuu lumiyaa energy ka badan qofka usoo gala ciyaarta xataa in uusan guuleysan. Waxaan filayaa inaad fahmaysid labada fikir ee kala duwan. Adiguna maanta haddaad fikirka leedahay, isbeddel samee, tallaabadana qaad. Isweydii, seebaa dadka kuugu dhow, ha noqoto saddex qof ee aad dhibaato uga xalin karaysaa aysan dadka badankoodu aysan u xalin karin? Tallaabadaa yare naqan ayay ka bilaabmi kartaa inaad si weyn u fikirto oo dadkaagana wax weyn ka beddesho.
Habfikirka saddexaad: dadka taajiriinta ah way ispromote gareeyaan, halka dadka faqiiriintii ay u arkaan tuuganimo. Habfikirkan inaan qaato oo aan fahmo, ficilkeeda la imaado, waxaa iga qaadatay runtii 3 sano. Haddii aan naftayda tala siin lahaa 3 sano ka hor, taladan ayaan siin lahaa naftayda: Iidow, xirfadda aad leedahay inta ay shimbiri timaado qaadi mayso oo qof walba guriga uu joogo ugu geyn mayso oo tusi mayse. Adigu noqo qofka ispromote gareeya, indhihii u baahnaa xirfadaada inuu arkana usoo bandhiga. Haddaan tusaale kaa siiyo, TikTokta ayaan xataa bilowyo dhaweytay bilaabay, haddaanan qaldanayn, aniga oo ah fikirka noocana lahaa ama ku marmarsiin jiray. TikTokta haddii aad gasho armad adigu isku dhex weydaa. Balse gasmaan weydiinin dadka badankoodu halkeeba waqtigooda u badan ay ku lumiyaan waqtigan la joogo, kuwaasoo u baahnaan karaya xirfadan aad ku koobtay oo keliya YouTube-ka. Adigan aan ku weydiiyey, YouTube-ka imse jeer ayaad aragtaa bangiga Dahabshiil xaysiiskooga? Su-aashan mar walba oon arko ayaan isweydiiyaa: haddii bank ama shirkad weyni ay maalin walba sidaa isku soo promote garaynayso, maxaa diiday aniga oo hal qofa in aan ispromote gareeyo? Adigana talada aan ku siinayo, fikradana runtii waxa iga qaadatay 3 sano inaan ficilkeeda aan la imaado. Adiga waxaan kugula talinaya, haddii ay jirto xirfad aad leedahay, aad is leedahayna xirfadani bulshadaada ayay anfici kartaa, wayna anfici kartaa, waana kuu hubaa, isku day in dadka indhahooda aad hor keento u baahan xirfadaada. Habfikirka afraad: dadka taajiriinta ah waa qaatayaal, halka dadka faqiiriinta ay yihiin qabweynayaal. Dabcan dadka taajiriinta ma qaataan wax walba oo ay arkaan, balse fikradda ay arkaan inay tahay fikrad fiican ama shayada ay u arkaan waa muhiim, way qaataan iyagoo oon ku xidhayn cidda ay wax ka qaadanayaan, halka dadka faqiiriinta ay ku xidhaan cidda ay garanayaan. Taasna qofka wuxuu ugu wacnaan karta qofka qabweynida ku jirta inta ay leeg tahay, iyaga oo maamaadan hadalhaysigeeda ka dhiganaya: haddii aad dhimanayso dhareerka waa layska duwaa. Waxaana laga yaabaa fikirka noocan inuu ka dhaxalno markii aynu yareen. Waxaa layna odhan jiran, xasuusta aniga laftarkaygu, nacnaca ha ka qaadan cid aadan garanayn. Habfikirka noocan waxaa xal u noqon karaa, runtiina anigana iga caawiso, waxa weeyaan qofku inuu aqoon barto. Aqoon walba ood barato waxay kuu sahlaysaa oo kuu furaysaa inaad aqoon cusubna aad qaadato, taasna qabweynidaada ayay hoos u dejisaa. Habfikirka shanaad uguna dambeeya: dadka taajiriinta ah waa arday, halka dadka faqiiriinta ay yihiin wax walba yaqaan. Waxaa la dhahdaa shirkadaha ugu waaweyn dadka maamula waxa ay akhriyaan ugu yaraan 50 bog iyo wixii ka badan. Waxayna ahayd caadiyan in aynu ka akhris badanno dadka noocaas oo kala, maadaama ay howlo fara badan ay qabanayaan. Haba ahaatee ma xume, waxaa naftayda iyo naftaadaba kugula talinaya ugu yaraan in bishiiba aad hal buug aad akhriso. Dadka badankooduna sababta wuxuu akhrin lahaa waxa weeyaan ma rabaan iyagoo weyn in la soco, maadaama waxay iska dhaadhiciyeen in ay yihiin wax walba yaqaan. Ama arday baad noqon ama waad isla saxsanaan, balse labadan isku heli maysid. Waxaan hubaa dhiiggaagu inuu kacsan yahay, aad rabtana tallaabo kasii fiican inaad sii qaado. Waxaan kugula talinay waxay tahay, waxaa jira lix qalad oo dadku ay sameeyaan marka ay rabaan inay isbeddel sameeyaan. Halkan ayaan kuu soo dhigi doonaa videogana. Wixii aad ka baratay ama habfikirka aad is leedahay waxaad u baahantay inaad isbeddel aad ku samayso, hoos noogu reeb ayaan ku leeyahay. Waa marka xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.